Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa magaalada Marka ka daahfurtay kulan dadweyne oo looga hadlayay isu duwidda waxbarashada magaalada Marka iyo deegaanada ku xeeran iyo daboolidda baahiyaha jira. Kulanka ayaa waxaa soo agaasimay wasaaradda, waxaana daafuray wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji iyo xubno maamulka degmada oo ugu horreeya duqa magaalada. Inta uu socday bulshada ayaa loogu dhageystay baahiyaha jira xagga waxbarashada ee u baahan in wax laga qabto. Gudoomiyaha degmada Marka ahna duqa magaalada Mudane Cusmaan Muuse Maxamed ayaa ballan qaaday in ka maamul ahaan ay ka shaqeyn doonaan doorkooda horumarinta waxbarashada heer degmo ilaa deegaan.
Waxaa rabnaa dadkan bulshadan degmadan ku nool ba waxbarasho waayo in waxbarashada aad ku taageertiin. Waalidiin maanta intaanoo waalidiin inay maalin kugu imaadaan oo waxay rabaan kuu sheegtaan, taas waxay ka dhigan tahay degmadii nabad ah, system maamul uu ka dhisan yahay, system dowladeed uu ka shaqeynayo. Maanta ma jirto degmooyin qaar oo nasiib u yeelanaa jirto oo aan la booqan karin xitaa. Meel haddaa aragtid oo la booqanayo, amnigaa ka jiro, maamulaa ka jiro, systemkii dowladda ka dhisan. Annaga ammaanadii aad noo dhiibteen waa haynaa, magaaladii iyadoo nabadaan la keenteen ilaa hadda iyadoo nabad waa haynaa. Ugu dambeyn waxaan leeyahay Madaxweyne Cabdicasiis inaad noogu salaantid deegaankii oo degmadii markay ahayd inay barwaaqo tahay, nabad tahay, maamulkii dowladda uu ka dhisan yahay, calankii Koonfur Galbeed uu ka taagan yahay, dowladnimadii Koonfur Galbeed ay ahaanayso meeshaan mimbarkii laga ilaalinayo.
Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji oo ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya lagana soo doorto deegaankan ayaa sheegay in heerka waxbarashada ee magaalada maanta ka wanaagsan yahay 10kii sano ee lasoo dhaafay.
Bulshadan reer Marka waa bulsho xadaari ah, bulsho dowladnimada jecel, bulsho oo diyaar u ah in macnaa ii sheegay waxa waaye dadkood inay macnaa ii sheegay wax bartaan. Reer Marka magaaladan gaabaa galay, gaabkii yaroo dagaaladii iyo wixii shabaabkii iyo dhibaatadii iyo wixii yaa galay, laakiin bulshadan waxay ahayd bulsho 100% iskuullada dhigtay ahaayeen oo iskuullada ayagoo weliba private oo macnaa private ahoo public aan ahayn oo dowlad oo macnaa mushaar aan siinayn macallimiinta ay dhammaantood iskuul aadi jireen magaaladan Marka. Anaa ku dhashay, waa kusoo barbaaray, intaasaa kula soo ekaaday. Marka dhammaantood iskuul ay aadi jireen, laakiin hadda gaabkii yaraayoo galay dadka waxaa u malaysaa xoogaa in macnaa ii sheegay waxa waaye waa culeyskaas inuu jiro. Wasiir, maadaama ay ka codsadeen maamulayaasha iyo maamulka degmadow in macnaa ii sheego dadkan qaabkii markii hore oo la sameyn jiro maamada oo meeshaan oo macnaa xaaju dadka ilmihii iyo wixii macnaa ii sheegay waxaa u furnaay meel oo waxaa waaye iskuullada wax baa lagu karin jiray, xataa iskuullada anziilada iyo koowaadka iyo maarta wax baa lagu karin jiray in macnaa ardaydii wixii ardaydii in macnaa waalidiintina waxaa ka codsanayna ardayda inay iskuulka usoo diraan. Haddii cunugaaga uu wax kuu barto waxa waaye waa gurigaaga iftiin uu noqonaa.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa xusay in wasaaraddu ka shaqeyn doonto horumarinta tayada waxbarasho ee degmada Marka, sidoo kalena la kordhin doono tirada ardayda ka faa'iideysta waxbarashada bilaashka ah oo ay bixiso wasaaradda.
Maanta farxad weyn ay noo tahay inaan la kulmno bulshada degmada Marka qaybaheeda kala duwan, hadday ahaan lahaayeen odayaashii dhaqanka, haweenkii, dhalinyaradii, bahdii waxbarashada degmadan, si aan isaga wareysano xaaladda guud ee waxbarasho ee degmada Marka iyo kaalinta aan ka qaadan karno in la tayeeyo, kor loo qaado tirada ardayda ee wax ka barata ee iskuulaadka aada degmada Marka. Degmada Marka waxaa ku nool bulsho aada u tiro badan. Markii la fiiriyo qiyaastii dadka ku nool degmada Marka iyo nawaaxigeeda iyo ardayda iskoolaadka aadeysa, runtii wax isle ma aha. Waxaad dareemeysaa hoos u dhac weyn inuu jiro oo ardaydii laga rabay inay iskuulaadka aadaan ama ubadkii da-da waxbarashada gaaray aan iskuulaadka la geyneynin. Odayaasha iyo bulshada qeybaheeda kala duwan iyo maamulka iyo bahda waxbarashada degmada Markaba waxaan ka wada hadalnay in kor loo qaado wacyiga dadka si ay waxbarashada u aadaan, wacyigelinna loo sameeyo bulshada meel walbo ay joogaan. Degmadan waxaa ku yaala 35 iskuul oo 16 ka mid ah dowladda ay gacanta ku hayso oo macalimiin dowladda ay mushaar siisa ay ka shaqeeyaan, maamulyaal dowladda ay magacowday ay joogaan. Ardayda hadda u diiwaan gashan dowladda Marka waxbarashada aada waa 19,500 oo arday.
Oo dugsiga hoose dhexe iyo dugsiga sareba isugu jiro. Ardaydaas 19,500 ah, 13,000 ilaa iyo 14,000 arday u dhexeysa waxbarasho bilaashay haystaan. Waxaa qarashka ka bixiya dowladda oo kaashanaysa dowladda federaalka ah, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka iyo hay-adaha kale ee caawiya Soomaaliya guud ahaan. Maadaama marka madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed bulshadan reer Koonfur Galbeed meel walba ay ku nool yihiin uu u ballan qaaday waxbarasho bilaash ah in deegaanadooda loogu geeyo, waalidiintana waxaa laga rabaa fursaddaas inay uga faa'iideeyaan ubadkooda, ay waxbarashada ilmahooda mustaqbalkooda ku dhismaya, horumarkooda ayay hiigsanayaan, waxay u fududeynayaan beri xitaa waalidkaas inay iyagana wax u qabtaan, nafsadoodana wax u qabtaan, dalkoodana wax u qabtaan.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.